Sidaa uu xaqiijiyey howlgalka Afrika ee Maraykanka, waxa ay duqeeyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo kooxda Al-Shabaab lala bartilmaansaday saldhigooda. Waxaa sarkaal u hadlay ciidamada cirka ee Maraykanka uu sheegay in ujeedadu ay tahay kooxda Al-Shabaab in la wiiqo awoodooda lana kala eriyo haddii ay damcaan inay weeraro soo abaabulaan. Waxaa tan iyo markii uu bilowday xanuunka COVID-19 hoos u dhacay howlgalka kooxdaasi. Haddaba Sahre Cabdi Axmed ayaa wareysatay Cornel Maxamuud Ismaaciil Fartoon oo saraakiishii hore ee Soomaaliya ka mid ahaan jiray, haatana degan dalka Maraykanka.
U joojiyeen coronaviruska meel walbo adduunka oo dhan baa hawshiisu ay istaagtay, waa malaha annaga, laakiin si kale inay u joojiyeenna way dhici kartaa, laakiin annagu taasaan u badinaynaa.
Waa garta, kooxda Al-Shabaab muddo ayay joogtaa gobollo badan oo Jubbada Dhexe ay ka mid tahay, meelo kamida Shabeellada Hoose. Awoodooda duqeymo uun sidaan oo kaleeta mar walbo lala dhaco maxay ka bedeli kartaa?
Saaray, qaabka Al-Shabaab Maraykanku oo la dirirayo Al-Shabaab waxba kama bedeli karto. Haddaan ciidan ahaan aan dhan ciidan haddaan ka fiiriyo, Al-Shabaab si kale oo badan baa loola diriri karaa oo aan dalkana dib u keenayn. Waxay haba yaraate waxay ka bedeli kartaa ma jirto, Sahra.
Markaasaa leeda micnaha?
Micnaha waxa weeye, dee Al-Shabaabku waa niman yar yar oo qoryo wata, aan dabaabaad waaweyn wadanin. Aaladda ay waddanka hadda ay dadka ku laynayaanna waa aaladii lagula dirirayey hub waaweyn iyo ma garanaysaa. Marka qaabka farsamooyin fara badan baa Al-Shabaabka loola diriri karaa.
Waa gartay. Bal marka waxaad iiga warantaa, had iyo goor duqeymahan ee laga geysto dhulka Shabaab ay joogaan, dad shacaba ayaa ka agdhow oo saameyn ay ku yeelataa. Hadda sida Africom ay sheegeen oo kaleeto, xilligan aan kula hadlayo, war-saxaafadeedka ay soo direen oo Jilib inay duqeeyeen ay ku sheeganayaan, waxay sheegeen in mar walba ay soo gaaraan wararka la xiriiro in dad shacab ah ay waxyeella soo gaarto, islamarkaasina uu qiimeyn Maraykanku ku sameynaya arrintaas. Bal marka waxaad iiga warantaa, sidee looga feejignaan karaa dad shacaba ayaa ku nool meelaha duqeymaha ay ka dhacayaan oo Shabaab ay joogaan?
Saaray, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan walaal. Waxa weeye, horta wuxuu Al-Shabaab keliya raadinaya ma aha, istiraatiijiye kalena way oo militarina way ku jirtaa meesha, oo ah waddankan Soomaaliya 21 sano ayuu shuuci ahaa, ciidamada Maraykankuna ay aad iyo aad ugu baahnaayeen istiraatiiji ahaan inay gudihiisa soo galaan. Marka maanta jaanis bay u heleen, waxay heleen Soomaaliis haysata.
Waa garta, laakiin dhinac markii loo fiiriyana, Soomaaliya markii dhinac la fiiriyana, waxay noqotay meel inta badan ay ka qayliyaan beesha caalamka, la sheego in xataa argagixiso caalamiya ay ku dhuumaaleysanayso. Marka bal dadka shacabka ah ee ka agdhow meelahaas ayaga laftirkooda maxaa la gudboon?
Dee dadka shacabkii, Saaray, ninka maanta weli ag degan ama beer falinayay oo maskiina oo maalinqad ah, de isaga maxaa la gudboonaan karaa? Nin marka ninkan maskiinka isaga maxaa la gudboonaan karaa? Waxba lama gudboona. Isagu wuxuu u baahan yahay aqoon-yahankiisii iyo ciidankiisii iyo dadkii waddankan iska lahaa inay ka caabiyaan uun mooyaane, isagu dee waxba, Saaray, waa ninka halkaa iska joogay. Adduunka taariikhda waa wax qormaya weye, dawlad soo martay ma jirto. Muxuu ahaayey, waxaan kula dardaarmi lahaa siyaasiyiinta iyo dawladda hadda jirta inay dadka la aruuriyo. Al-Shabaab waxaa la diriiri karaa, Saaray, Soomaalida oo midowda keliya oo dhinac uga soo jeesata. Waxaa keliya oo looga bixi karo dee waxa weeye iyadoo ciidankeedii Soomaaliya ee qumanaa waxaan oo dhan ba iska caabin lahaa in la dhiso, ma garanaysaa. Waxaan kharashka ku baxaya AMISOM halkaasaan usoo qaatay, kharashka AMISOM lagu bixiyo saddex meelood haddii, Saaray, loo dhigo, hal meel baa ciidan Soomaaliya anfacda. Marka waa wax la iska indhatiraya, Sahra, Soomaaliduna garan mayso, way is haysataa.
Hadalkaasina waxaa ugu dambeeyey Corneyl Yuusuf Maxamuud Ismaaciil Faratoon oo saraakiishii hore ee Soomaaliya ka mid ahaa, iminkana degan dalka Maraykanka. Sahre Cabdi Axmed ayuu waramayay. Halka aad nagala socotaana waa.